Xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye ayaa xaflado isku lamaan oo waaweyn u qabtay beesha degta gobollada Sanaag, Saraar, Togdheer, dalladaha Danwadaag Qaran ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah ururka Barwaaqo oo ka soo baxay kuna soo biiray Kulmiye. Xafladan oo ka dhacday Isha Burco ayay dadweynuhu ruxayeen calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye kana kooban labada midab. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Guddoomiyaha Ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo Xildhibaan Abokor Faarax Warsame ayaa kala qayb galay dadweynaha muujinayay cududda taageero iyo kalsoonida Kulmiye. Xildhibaan Abokor Faarax Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada ee laga soo doorto gobolka Saraar, qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka iyo haweenka ku hadlayay afafka ururadan ayaa sheegay inay dhisayaan Kulmiye, siinayaana labada codba.
Dadka intan la ega halkan jooga ee aan caaqilkiisii ahay ee isu taagay ee in badan ka soo shaqaynaynay oo caawa inaan Kulmiyo wax idhaahdo baan u soo diyaargaroobo, dadkanna u soo ururiyey.
30-kaa dalladood oo ka kooban afarta waaxood ee ah gobolka Togdheer iyo degmooyinkiisaba ka dhisan, haweenkaas oo ka kooban 6000 oo dumara ama iyo maxay ahayd tole inta kale ee sii hoos timaada, dumarkaasoo dhammaantood si mug iyo miisaan leh u taageeraya xukuumaddooda iyo xisbiga Kulmiya oo xukuumadda ah si mug iyo miisaan leh u taageeraya, awal la ahaa oo aan meel ka soo diga rogan ama aan meel geediya hayaan ka soo qaadin oo awalba Kulmiye ahaa, iminkana si mug iyo miisaan leh u taageeray.
Waxaan ahay oo halka ay keenay oo aan ka socday ururkii la odhan jiray Barwaaqo, guddoomisadiisii haweenka, garabka haweenka ayaan ahaa. Saacaddaa laga bilaabo waan ka soo diga rogtay, waxaan u soo diga rogtay xusbiga xaakimka Somaliland ee jira ee jooga.
Annagu Kulmiyaannu nahay, meelna ugama soconno, horena waannu joognay, haddeerna waa joogaynaa. Ragga inala kartamayaa maxaan dogo beeris idhi, daruuro u soo sasabay, biyuhu uga sii dareen. Waa raggii Kulmiye wax ka dhigay ee Kulmiye ku wacadfuray ee ka cararay. Ragga maanta isbeddeluu inala ag taagani waa raggii Kulmiye wax ka dhiga, waa raggii Kulmiye gardaadiyey, waa raggii Kulmiye wax ku soo noqday, waa raggii Kulmiye dhaqaalaha ka helay. Maantana beddeluu intay hantidii ummadda lunsadeen ayay inala ag taagan yihiin.
Dadku waxay yidhaahdaan codkeenna hebel baynu siinaynaa, laakiin anigu maanta feker ka duwan baan keenay oo waxaan ku yidhi madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi deked qaran iyo waddo qaran oo isku lamaan ayaa qarankani u baahan yahay oo bariga Somalilandna. Markaa deked Xiis iyo agagaarkeeda ah iyo waddada Hartiyimi ayuu noo ballanqaaday Muuse Biixi Cabdi inuu labada sane ee hore inoo dhisi doono.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax iyo Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ah mashiinka Burco dhaqaajiyey, ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha muujiyey taageeridda Kulmiye.
Rajooyinka la doonaya hadhow in muran siyaasadeed laga abuuro, rajooyinka la doonaya in beelaha Somaliland hadhow dib laysugu diro, qarafaysiga iyo riwaayadaha socda inaad la socotaan oo u dheganuglaataan, qaranka aynu difaacno. Maalinta codka la gaadho waa inaad u diyaargarowdaan dhammaantiin inaad xisbulxaakimka doorataan. Xisbulxaakimka ma la dooranayaa? Diyaar ma u tihiin? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaad doorataan diyaar ma u tihiin? Madaxweynaha ku xiga, Madaxweyne Kaahin, inaad doorataan diyaar ma u tihiin? Oo xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa caawa waxaa inoo ballana wa naxnu mujaahidiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Inaan ka soo qayb galo xafladdan mataanaha ah ee midowga dalladaha Danqaran Danwadaag. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay qorshaha iyo maamul wanaagga iyo qiimaha xafladdan ka muuqda mataanaysan baan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaan idiin sheegayaa, waa kii wasiirkuba inoo sheegayoo, waxaa suuragala berito madaxweynihii qaranku inuu inagala qayb galo xafladda aynu berito magaalada Burco ku qabsan doono, inuu inagala qayb galo madaxweynuhu ayaa suurtagala. Nasiib baynu u yeelannay gobollada reer Somaliland inuu madaxweynaheennii qaranku berito halkan yimaado oo xafladda inagala qayb galo.
Ka tirsanaa ururkii hore ee Barwaaqo ee gobolka Togdheer oo iyaguna maxaanku dhahdaa ku biiray Kulmiye. Halkanna waxaa fadhiya degaamo fara badan oo Sanaag iyo Sool iyo Saraar iyo Togdheerba ka soo jeeda oo ka soo digarugtay Waddani iyo Kaah oo iyaguna Kulmiye ku soo biiray baa fadhiya. Labada qoloba waan salaamaynaa, labada qoloba waan soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad aad iyo aad shicib kayagii, dadkayagii, dadweynahayagii oo da iminkan aan dib isugu soo noqonnay weeye. Waxaynu u baahannahay inaynu qaran wanaagsan baynu dhisi doonnaa. Berrita waxaynu leenahay dabaaldegga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna berrita dabaaldegga Burco ayuu inagala soo qayb gelayaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.